Muwaadin, inaad ogaato nooca dhiiggaagu yahay waxay badbaado u tahay naftaada, ta qoyskaaga iyo guud ahaan bulshadeenna.
Anigu waxaan ahaa nin inta badan ku xidhan oo dadka had iyo jeer dhiigga shuba ka mid ah, dadka u baahdana maxaan ku dhahdaa ah. Qofku wuxuu dareemi karaa markuu labadaaba noqdo, uu noqdo qof dhiig shuba ama qof u baahan, ayuu dareemi karaa bangiga dhiigga Somaliland wuxuu u qabto dadka bulshada. Inaad dareetid maalin maalmaha ka mid adigana uu qof kaa mid oo xanuunsanaya uu u baahan doono dhiigga. Runtii markaa sidaasaan anugu muddo imika dhowr iyo toban sannadoodba waan ku xidhnaa, waana shubi jiray. Bulshada reer Somalilandna waxaan leeyahay, warbaanka dhiigga aynu dhigano, maxaan ku leeyahay, dhiigga hala dhigto, waynu u baahannahay oo innagaa u baahan inaynu ku shubno, innagaa u baahan inaynu ka qaadano.
Muwaadin, si aad u ogaato dhiiggaaga ama aad dhiig u shubto haddii ay timaado sida qalliin deg deg ah, shil iyo xaalad kasta oo keenta dhiigbax sida umusha oo kale iyo wixii la mida, waxaad tagtaa cisbitaalka guud ee Hargeysa, gaar ahaan qaybta bangiga dhiigga.
Waxaanu halkan u joognaa inaannu wacyigelin ballaadhan ka samayno dhiigbixinta ama blood donationka, annagoo u qabanayna bulshada reer Hargeysa iyo ardayda jaamacadaha dhigta muhiimadda ay leedahay dhiigbixintu. Ka cisbitaal ahaan, cisbitaalka weyn ee Hargeysa, runtii waxaanu joognaa meel furin caafimaad oo mar kasta loo baahanayo in dhiig qof lagu shubo. Waxaa mar kastana soo mara shilal baabuur oo dhacaya, traumooyin ama dhibaatooyin qofka biniaadamkaa soo gaadhaya, hooyo umulaysa oo dhiig baxday, qof xanuunsanaya oo u baahan in dhiig lagu shubo, qof qalliin ku jira oo qalliinkiisii u baahan in dhiig lagu shubo oo qalliinkii intii hore ka dheeraaday ama qalliinkiiba ku dhiig baxay. Dadkaasoo dhan ayaa baahi weyn u qabaa in dhiig loo shubo. Cidda mas'uuliyaddu ay saaran tahayna waxa weeyaan inteenna caafimaad qabta inaynu dhiig u shubno ayaynu u baahanay dadka. Barnaamijkeennani wuxuu ku saabsan yahay caawa wacyigelin ah muhiimadda ay leedahay dhiig bixintu, annagana noo noqonaysa kayd wanaagsan, iyo in ardayda jaamacaduhu qofkii aan garanayn dhiiggiisa in wuxuu yahay ama nooca dhiiggiisa uu yahay, in loo baahan yahay inuu qofkaasi isbaadho oo uu dhiiggiisa ogaado.
Bixintu faa'iidooyinka ay leedahay baan doonayaa inaan in yar ka taabto. Faa'iidooyinka ay leedahay dhiigbixintu waxaa ka mid ah, kow, inuu qofku uu helayo shaybaadho bilaasha oo ku saabsan caafimaadkiisa guud ee jidhka. Sidoo kale waxyaabaha uu helayo qofku waxaa ka mid ah, waxay ka hortegaysaa dhiig shubistu xanuunada ku dhaca wadnaha, xanuunada uu kansarku keeno iyo xanuunada ku dhaca wadnaha ayay ka hortagtaa. Innagana maadaama shilalka gawaadhidu ay aad iyo aad inoogu badan yihiin, hooyooyinka uurka leh ay u baahan yihiin in dhiig loo shubo, waxaynu aad iyo aad u dhiirigelinaynaa in dhallinyarta dalku ee jaamacadaha ku jira inay noqdaan dhiig bixiyaal joogtaa oo si joogtaa dhiigga ugu deeqa si ay u badbaadiyaan nafo badan. Mar kastoo aad dhiig shubtana waxa weeye qofku wuxuu ka qaadayaa firfircooni iyo kalsooni ah inuu badbaadiyey dadkiisii, inuu badbaadiyey. Marka mar kastoo aad hal dhiig ku deeqdo waa mar kastoo aad saddex qof aad badbaadisay. Waxyaabaha kale ee aynu sheegi lahayn waxaa ka mid ah, cusbitaalka weyne Hargeysi waxa uu leeyahay kaydka bangiga dhiigga ee ugu weyn dalka. Si uu markaa uu u buuxsamo kayd aynu u helnana, mar walba waxaynu uga baahannahay in dhalinyartu ay dhiigga shubaan, dhalinyarta jaamacadaha ku jira gaar ahaan, si aynu u helno bangi joogtaa oo mar kastoo qofku inoo yimaadaba aynu ugu heli karna dhiig iyadoo aan looga shubin faamiligiisi, iyadoo aan looga shubin. Marka waxaynu aad iyo aad u dhiirigelinaynaa inay dhalinyartu ay dhiigga shubaan. Sidoo kale ta kale aan fariinta kale aan halkan uga diri lahaa waxaa ka mid ah, waxaynu aad iyo aad u yaraysanaa dumarku inay dhiigga aanay shubi karaynin. Marka tusaale ahaan imika haddii aniga dhaawaci soo gaadho oo walaashay inay garab taagan tahay oo dhiiggaygii la waayo noociisa, miyana ayaan darra ahayn inaan anigu dhiig la'aanta aan u dhinto? Marka waxaynu aad iyo aad u dhiirigelinaynaa inay dumarkuna ay dhiigga ay shubaan. Mar kastoo ay dhiigga shubaanna waxay ka qaadi doonaan caafimaad bay ka qaadayaan.
Faa'iidooyin bulsho ayay noo leedahay oo qof reer Somaliland oo xili naga saarnaa oo ama maaragtay dhiigbax u dhiman lahaa ama isagoo mushkiladu ay ku dhacday oo xilli uu dad abaabulo iyo tabaabulsho la galo aan waqti loo haynin, in la helo dhiiggiisii oo inoo kaydsan, faa'iido bulsho inoo leedahay.
Waxaa kale oo ujeeddada iyadu tahay in la helo oo la kordhiyo tirada diiwaanka kaydka dhiigga. Marka diiwaankan waxaa loogu talagalay in dadka dhiigga ku deeqaya la diiwaangeliyo oo la ogaado nooca dhiigooda, magacyadooda, meelaha laga heli karo, si ay u fududaato helitaanka dadka dhiigga ku deeqaya.